Waxaa khadka si toosa ugu jira Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo ka mid ahaa halyeeyada in badan sportiska dalka lagu xasuusto. Waxaa si rasmiya galabta xadhiga looga jari doonaa Alamse Stadium oo in badan oo muddo badan xidhnaa. Bal waxaa noo suurto gashay Jaamac oo ka mid ahaa raggii aasaasayaashii markii la aasaasayay Alamse Stadium goojoogayaasha ka ahaa, bal inuu xog nooga siiyo dibudhiska iyo dayactirka garoonka.
Waan ku salaamaya adiga iyo Ariel TV ba. Maanta aada iyo aad baa dareenka ugu fiican yahay. Waxaan ku faraxsanahay garoonkii Alamsi Stadium ee muddo xidhnaay aada looga hadalhayay social mediaha iyo mujtamacii ku noolaa gobolka Togdheer. Maanta haddii garoonkii Alamsey dib loo furay, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweynihii oo jooga wax lagu farxo weeye, waa gubaabin iyo niyad u dhisid dhalinyaradii iyo dadkii ku lug lahaa isbahda isboortiga oo dhan. Aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay arrintaas, waayo muddo dheer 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 baa ayaanu ka hadlaynay oo aan wax ururinay oo dib loo dhisay oo loo hagaajiyay. Haddana maanta haddii uu dhammaystirmay oo wax lagu farxo, aad iyo aad baan u faraxsanay. Dareenkaygu aad buu sarreeya, adeer.
Taariikho badan oo kala duwan buu soo maray garoonkaasi, Jaamac. Waxaad goobjoog usoo ahayd halyeygii loogu magac daray garoonka magaca Alamse. Bal adigoo warbixin naga siinaya laba iyo saddex taariikhii kala duwan ee garoonkaasi soo maray.
Sakariyo, su-aasha kaga jawaabo, Alamse wuxuu ahaa shaksi ku suntan calaamada ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Wuxuu ahaa aabbaha ciyaaraha, daadihiyaha nagu soo ababiyey ciyaaraha dal gobolka, aniga iyo wixii naga horreeyeyba iyo kuwii naga dambeeyey intii dee magaranaysa uu noolaa. Wuxuu ahaa shaksi aan la soo koobi karin taariikhdiisa, jecel ciyaaraha, iskuulladu tegi jiray, xaafaduhu noogu iman jiray, garoonkuu nagu soo horreyn jiray, habeenkiibuu qaar cashay geyn jiray marka ay tababarku dhammaado. Wuxuu ahaa dhiirigeliye na tusi jiray dareenka uu u leeyahay ciyaaraha iyo dhalinyarada mustaqbalka u leedahay na dareensiin jiray. Lama soo koobi karo. Waxaan xasuustaa anigu anoo markaa bilaabay inaan idhi waan iska daynaya ciyaaraha oo magaranaysaa mustaqbal ma arko. Dabeedna wuu soo kaxaystay Faarax Yuusuf Xadhigle iyo Good Abees. Good Abees Ilahay isna ha u naxariisto. Faaraxna waa noolyahay. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Ay guriga igu yimaadeen oo ay la taliyeen, ay yidhahdeen ciyaaraha mustaqbal baad ku leedahay, ha ka tegin, meel baad ku gaaraysaa. Base Faarax Yuusufna weliba ku yidhi miyaad oga inaad xitaa ku tegi kartid Maraykan waxbarasho ku tegi kartid? Markaa deeq waxbarasho may jiri jirin, laakiin ma aqaan Faarax siduu isagu dareenkaa u dareensanaa. Waa dad naga horreeyey bay ahay runtii. Marka Alamsey taariikhdiisa lama soo koobi karo. Garoonkana dadkii magaciisa in lagu sunto ka mid ahaa baanu haynay, magaranaysaa, lagu xuso, lagu maamuuso. Maantana waa Ilaahay mahaddii haddii garoonkii Alamsey Stadium roogii loo dhigay. Ilaahay jannadaa ka waraabiyey. Waxaa shaksi meeligaga yaalla aniga iyo intii ciyaaraha gobolka ku lug lahaydba.
Sidee baa lagu horumarin karayaa sportiskii dalka meel walba Somaliland ka mid oo dib u dhac ku yimi, hadday noqoto orodadii, hadday noqoto basketkii iyo hadday noqoto kubadda cagtaba? Sidee baa is odhan karaysaa, Jaamac, waa lagu horumarin karayaa sportiskii, dowlad iyo shacab, iyadoo cid walba ay ka qayb qaadanayso?
Xagga ciyaaraha su-aashaad weydiisay horumarintooda, waa runtaayo dhaqdhaqaaqa ciyaaruhu aada buu dambeeyaa dalka, aad iyo aad buu uga dambeeyaa. Waxaa fiican markaa imika dib loogu soo celiyo tartamadii la qaban jiray, hadday yihiin degmooyinka, sidii kuwii imika dhamaaday Hargeysa ka dhamaaday oo kale, ee sida cajiibkaa u dhacay, wanaagsan ee sharafta leh, ee aada looga soo qayb galay jumhuur ahaan iyo ciyaartooy ahaan iyo xafad ahaanba. Iskuuladii in lasoo celiyo, ciidamadii ciyaaradii in lasoo celiyo, districtyadii in lasoo celiyo ciyaarahoodii, kuwii gobolladii in lasoo celiyo, kuwii naadiyaasha oo Serie A iyo B iyo C loo sameeyo, kuwii juniorada oo lasoo celiyo gobolada iyo xaafadahaba. Waa in dhaqdhaqaaqa ciyaaruhu ay dib usoo noqdaan oo aan kula talinaya in dhalinyaraduna iyaduna heegan u ahaato, dowladduna runtii usoo jeesato xagga ciyaaraha, waayo waxyaalo badan oo iminka dadka ku mashquulay social media, soo jeed, maandooriyaal, waxaasoo dhan ayay ka leexin lahayd taariibta dadku badda ku dhammaaday, Libiya ku bahdilan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa taana in istiraatiijiyada wasaaraddu ay aada iyo aada maaragtay degmooyinkoodana si ay ugu madax banaanayeen, gobolladii sidoo kale, districtyada sidoo kale, iskuullada oo dhaqdhaqaaqii oo la iskaashado, oo muxuu ahaa wasaaradihii iyo wasaaradda waxbarashada iyo ciidamadii booliiska, wixii oo dhami ay iskaashadaan si loo hore loogu qaado xagga ciyaaraha, magaranaysaa, dhaqdhaqaaqoodii. Marka taas ayaan jeclaan lahaa oo runtii soo celin lahayd kii soo baxay qofkii magaranaysa markaa la arko inuu dee mawhuub yahadoo uu dunida tagayana, dee dunidaas uu shaqaysan lahaa, kasoo shaqaysan lahaa, dhulkiisana wuu soo noqon lahaa, u ciyaari lahaa marka loo baahnaado. Marka taana intaasaan ka leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin adiga iyo Ariel TV ba, Sakariyo.
Waxaad xustay, Jaamac, in la soo celiyo sportiskii. Maadaama tahay dadka ugu waaweyn ee maanta kasii jooga dadkii magaca ku lahaa ciyaaraha dhinac kasta ha noqoto, qayb ma ka noqoto adigu dhalinyarada dhiirigelintooda? Markaad u tagto kale ma abaabushaa, ma ka qayb qaadata adigu dhiirigelinta sportiska loo sameynayo, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba?
Waa su-aal aada u wanaagsan, Sakariyow. Horta xagga dhiirigelinta, anigu waxaana dadkii marka hore aad iyo aad involveka ugu ahaa ee qalab soo ururin jiray, soo dhiibi jiray. Xildhibaanka Mubaarak Bidhiyo isna dadka aad iyo aad u daneeya ahaa aan usoo dhiibi jirnay. Ciyaarihii gobolada ee lagu qaban jiray caasimadda gobolka Togdheer, Burco, dadkii aada uga qeyb qaatay, haddii dhaqaale tahay iyo haddii qalab tahayba, ayaan ka mid ahaa. Beryihii dambe si niyadjab badan baa naga dhacay markii gobolkii ciyaarihiisii aada moodo inay kala burbureen oo ay daamo u kala jabeen, daam galbeed iyo bari iyo waxyaalahan looga baranoo aanay Burco dhaqan u lahaan jirin, magaranaysaa. Waana waqtigii waayihiis oo dadkiibaa siyaasadii iyo qabaa'il iyo waxba meesha soo galay. Taasina waa waxyaalaha ciyaaraha aan aanay lug ku lahayn inay soo dhex galaan waxaas, waayo ciyaaraha qofka wada ciyaartaan waa bah gooniya ciyaaruhu, bahduna iyadaas ka jecleed walba kaa wada ciyaaraysaan baa walaala tihiin oo waxaad cunaysaan oo kubadda wada ciyaaraysaan oo wada ordaysaan oo jiimka wada gelaysaan. Marka taasi moodo inay ka yar baxday marka hore meeshii. Iminkana waxaanu aad iyo aad ugu hanweynahay oo rajo weynahay inay sidii ay ahaan jirtay Togdheer kusoo noqoto ciyaaraha iyo si ka fiicanba. Aniguna dadkii ka yara fogaaday baana markii dambe markaan jawiga arkay oo jawi laga naxaabaho laga yeeqsoodo, laakiin alxamdulilah hadda horta rajadu waa fiican tahay. Garoonkii mar haddii roogii loo dhigay, inay wax walba isku dubadhacayaan baanu filaynaa, waana kusoo noqonaa insha Allah biidni illahi alkariim dhiirigelintooda iyo maamulkooda iyo maamuuskoodaba.